Anigu kuma qanacsanay shakhsi ahaan siday ay wax u wadaan, oo marka hore waxaa la doonaya dowladda hoose qofka tegaya inuu waxaan aqoon practical iyo theoryba uu u leeyahay, surveyor yahay. Maaha xashiishkoo la gurayo iyo howlo yaroo la qabanayo un maahe. Una tartami doona haddii Ilahay ka dhigo maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, insha Allahu kariim.
Kulanti haboon daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa nagula sugan Maxamed Cabdilaahi Axmed oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayey doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland ka dhacday, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ka wareysto arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa TV-ga Sahan, kusoo dhawow. Bal ugu horeyn, golihii deegaanka ee aada u tartamaysay iminka waxaa yimi golo deegaan oo cusub oo caasimadda muddo hal sano ku dhow shaqaynaya. Sidey kuula muuqataa shaqada ay golaha deegaanku iminka hayaan?
Walaal, waa si wanaagsan Axmed, waa su-aal fiican. Kolley anigu nin waxaan ahay maxaa surveyora. Anigu kuma qanacsanay shakhsi ahaan siday ay wax u wadaan, kumana dhaliilayo oo aqoon bayna u lahayn. Oo marka hore waxaa la doonaya dowladda hoose qofka tegaya inuu waxaan aqoon practical iyo theoryba uu u leeyahay, surveyor yahay oo uu yaqaano waxaan la qabanayo, uu aqoon u leeyahay. Oo maaha xashiishkoo la gurayo iyo howlo yaroo la qabanayo un maahe. Wadooyin baa la saarayaa, wadooyin baa la dhisayaa, howlo badan baa la qabanayaa, laydhka iyo biyaha iyo nidaamka iyo qaabka la kala hagaajinayaa, farshaxanka magaalada la dejinayaa. Maadaama oo de waxaasoo dhan loo baahan yahay, aniga waxay la tahay dad in ay dib wax u bartaan u yar baahan oo macalimiin u baahan ayaa ka yar dhiman, oo markaa sidooda kale ee bilaadantinimo iyo dee qaabkooga iyo intii iyaga ay yaqaaneen way wataan, laakiin waxaa ka dhiman baan odhan karaa aqoon.
Waxaa jira, sidaad ka warhayso, khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha. Xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan in doorashadii madaxtooyada la qabto, halka madaxweynuhuna uu doonaya in ururadii la furo. Bal khilaafkaa siyaasiga ah ee waqti xaadirkan ka taagan Somaliland siduu kula muuqdaa?
Wuxuu walaal la muuqdaa aniga aragtidayda, saddexdii xisbi qaran ee jiray ee hore dee waqti badan bay soo jireen xisbiyadaasi, waqtigoogina way qaateen, oo siyaasiyiintuna dee iyagoon maahay, siyaasiyiin badan baa jira oo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan u arkaa jaaniskoogii inay soo qaateen, sharci ahaanna in uu waqtigoogii dhacay baan u arkaa. Maadaama waqtigoogii dhacay, in dadka kale ee siyaasiyiinta dee reer Somaliland in jaanis la siiyo ayaan 100% jecelahay. Sharciguna wuu u furay. Maxay ahayday, dadka dee mustaqbalka ee soo socdana keligoodna dee siyaasiyiin maaha. Marka dee macno yar koonto ilen inuu wadanku ahaado maaha in xisbiyada la furaa, ceebi kuma jirtaan leh.
Ururo badan baa lagu dhawaaqay Somaliland, maadaama ay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ay ku dhawaaqday in ururadu furan yihiin. Bal ururada kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey lagu dhawaaqayey, bulshada ma u dan yihiin? Saxdii ma ku taagan yihiin? Bal sidee kula muuqdaan adiga?
Haa, ururada ninkii itaalkiisa karaya ee urur furanaya, sharciguna uu ogolaaday in urur la furaa, wadanku dee wuu u furan yahay. Waa sax weeyaan 100%. Xisbiyadii hore, macaarad iyo maxaafadba, waxaan leeyahay dee waqtigiina wuu dhammaaday, idinku meesha ka baxa oo soo tartama, oo haddii aad la jaan qaadi kartaan ururadaa la furay aad ka mid noqon kartaan oo nasiib idin soo reebo, waa nasiibkiin. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay dee waad ku mahadsantihiin, soo socda, soo kora, soo kobca, siyaasadda waddanka soo galan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay wixii sharciga ha ka gabanin, ha kana baqanin, sideedana u qabo. Hadduu xisbiyada labada xisbiya kale mahay, hadduu macal xisbigaaga ku hadhayo, wixii sharciga ha ka laaban baan leeyahay.
Waxaa jira baarlamaanka Somaliland oo runtii arrimaha xasaasiga ah ee dalka iyo guurtidaba ha noqotay iminka loo gacan geliyey. Bal baarlamaanka laftooda, xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland iyo guurtidaba, fariintaada iyaga halkan uga diraysaa maxay tahay?
Guurtidu waa odayaal dhaqan oo muddo dheer soo jiray, waddankana gacanta kusoo hayey. Layskamana sameyna, dee xigmad baa lagu sameeyey, qaab baa loo sameeyey, oo waa tii aynu kaga baxnay maxay ahayde sidan dee Xamarba haysatay iswada dilayso. Waa qorshahaanu kaga baxnay guurtidu, waa rugni adag oo wadanku uu leeyahay weeyaan. Wax dhaliil ahoon ka sheego guurtida ma garanayo baarlamaanku, laakiin waxaan odhan karaa yar koray bay u badan yihiinoo bosishinkii loogama baahnaa si toosa umay buuxinoo murankooga badan iyo dagaalkooda.
Markaa niyo nimankaa iyaga dhaliil weyn baanu hayaa baarlamaanka. Waxaanan hawada u marinayaa oon halkan TV-ga uga sheegaya in ay sidan bedelaan dagaalka ah ee joogtada ah ee bilaa farsamada oo si qaabaysan oo wadankana dan ugu jirto, iyagana dan ugu jirto, sharaftooda ah inay yeelaan oo sidan wax ka bedelaan ayaan baarlamaanka odhan lahaa.
Baryahan shacabka Somaliland waxaa ku habsaday sixir barar ballaadhan iyo xaalado abaareed. Dalka xaaladiisu halkaasi ayay maraysaa. Bal shacabka, maadaama doorashooyine ay nagu soo food yihiin, shacabkii aada murashaxa u ahayd ee u tartamaysay ee qaarkood codka ku siiyeen, fariintaada iyaga halkan uga diraysaa bal la wadaag.
Shacabka waxaan leeyahay, awalba waad nooleedeen, iminkana noolaada. Sixir bararkuna waxa weeyaan waa sixir barar guud, waa dadweynaha ka dhacay. Sixir bararka qayb waxaa keenay karoonihii, qaybna dagaalada adduunka ka socdaa keenay, qaybna waxaa keenay adduunkiiyo farihiis wada gaaray. Saddexdaa qaybood buu u qaybsamaya. Wax inaga un inagu goonaya maaha sixir bararku, waa sixir barar adduunweynaha ka dhacay. Iyaga waxaan hawada u marin lahaa, nin walba beerta aad leedahay qodo oo wax soo saaro, dee khudradii waxaad cuntaan la soo baxo, dee isku talagalan leeyahay. Nin waliba beer buu leeyahay oo miyi buu daba ku leeyahay. Nin walba oo beer leh ama xoolale waxaan leeyahay, horumarkaaga xoolaha iyo beertaada ku xisaabtan, ha ku xisaabtami wax badda ka shisheeya. Marka nin walba maalkaad hayso beertaada geli, khudradda Etoobiya nooga timaada iyo bariiska nooga yimaada dibadda sidii ay u goyi lahaayeen, bariiskana dee aynu ku bedelno cuntadeena wadaniga ah ee soo baxda, waddanka ka soo baxda aynu ku bedelno, iyo khudraddeena aynu ku bedelno, iyo dee xoolaheena ayaan leeyahay. Markaa dadaal dheeraadahoo waddanka la geliyo oo midho dhalo oo cunta inagu filana, maxaa ahayde, halala soo baxana, nin waliba ha isku talagalaan leeyahay. Nina ayaanu iskaga hadlaynin wax dibadda kaga yimaada. Ee go'aan keenu wuxuu yahay oon anu aad iyo aad u jecel oo go'aankaygu yahay in waddanka gudihiisa wax lagala soo baxo.
Maadaama aad ka mid ahayd murashaxiintii doorashada golaha deegaanka u tartamayey, nasiibkuna kugu saacidi waayey inaad ka mid noqoto xubnihii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, hankaagii aad ka lahayd golaha deegaanka ma halkaasi ayuu kusoo gabagaboobay mise weli hankaagii wuu kugu jiraa?
Doonayaa in aan hankayga mustaqbalka uu halkii kasii socdoon musharaxaado. Horeyba waxaan u sheegay maalmihian dhacayba inaan sidii aan weli u sharaxan oon musharax ahay, una sharaxanay dowladda hoose, una tartami doona haddii Ilahay ka dhigo maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, insha Allahu kariim. Wadka haddaanu idilin oo aan noolaado, haddii Ilahay ka dhigo, saasaan tartami doonaa insha Allahu kariim. Haddii aan noolaado, wakhtigu igaarsiiyo, insha Allah, hankaygii dowladda hoose muugoon ilaa aan Hargeysa wax ka qabto oo aan ka shaqeeyo oon maayir ka noqdo, 100% inaan mar labaad issoo sharaxdo. Waaba sharaxanahayba muddo yarna ka hadhan, durba sanad baa tegey, 4-taa sanana waa u samreeyaa, waana sharaxanaya haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu kariim.